Isbedbeddelka noloshu waa mid ku salaysan dhinacyo badan, kuwaas oo ay ka mid tahay helista dhaqaale joogto ah. Ha kugu soo galo waqtigaaga inaad iibsato, micnaha aad shaqaale noqoto ama in lagu shaqeeyo. Mowduucan waxaan kugula wadaagayaa 10 qodob ama 10 xeeladood oo aan u arko inay muhiim u tahay sidii aad ku samayn lahayd dhaqaale joogto ah, adigoo ku salaynaya ka faa'iidaysiga tiknoolajiga maanta iyo waqtiga aad haysato. 1, caddaynta waxa naftu jeceshahay. Qaar badan oo innaga inaga mid ah waxaa macquul ah inay ka shaqeeyaan shaqooyin aysan ku faraxsanayn amaba aysan haysan wax shaqo ah. Haddaba, inaad isweydiiso maxaad xiisaysaa, maxaadse ku fiican tahay, waa su-aalaha kuu sahlaya inaad si fudud ku garato shayga naftaadu aysan dhibsanayn ka shaqayntiisa. Marka aad ogaato waxa aad jeceshahay ama aad xiisayso, waxaad ka gudubtay caqabad aad u weyn, taasoo dhalinyaro badan ku ah gidaar aysan ka gudbi karin maanta. 2, tababarka iyo dhisidda aqoontaada. Markaad ogaatay waxaad ku fiican tahay, waxaa lagama maarmaan ah inaad raadiso xirfadaha la xiriira shaygaas, si aad naftaada ugu tababarto wixii ka dhiman ee ku saabsan xirfadaas ama shaqadaas. Waqtigan maanta waxaad awooddaa inaad xirfad kasta ku barato gurigaaga si bilaash ah, ama lacag bixi ama si bilaash ah lagugu baro. Meelaha kala duwan ee aad maanta si fudud uga heli karto waxbarashada waxaa ka mid ah Coursera, Udemy iyo sidoo kale YouTube-ka. 3, dhisidda personal brand. Marka laga hadlayo joogista iyo ka muuqashada baraha bulshada, waa inaad samaysataa wax la dhaho personal brand, kaas oo ah magac ama tilmaan adiga lagugu garto. Taasi waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud u gaadho fursado badan oo kaa maqnaa. Qaababka aad ku samayn karto personal brand iyo xog dhammaystiran waxaan kusoo gudbin doonaa insha Allah muuqaaladeena dambe. Lambar 4, raadinta fursadaha freelancingka. Markaad ogaatay xirfadda aad jeceshahay, isla markaana aad la timi aqoonteeda, waxaad awood u leedahay inaad kusoo bandhigto ama aad kusoo gudbiso suuqyada freelancingka, adigoo markaas awood u yeelan doona inaad iib geyso xirfaddii aad baratay. Tani waxay kuu fududaynaysaa inaad ka samayso dakhli joogto ah. Sidoo kale, shayga aad qabanaysana uu noqdo mid ku farxad geliya oo aadan marnaba dhibsanayn qabashadiisa. 5, samaynta digital products. Waxyaabaha maanta adduunku ama adduunka laysku dhaafay waa adeegyada dhinaca digitalka, sida ebooks, online courses, web ama software applications iyo wixii la xiriira. Website ama software aad samayso oo qabanaya shaqo markaas dadku u baahan yihiin, waxaa macquul ah inaad ka samayso dakhli aad u badan, isla markaana aysan kaaga bixin ama aan kaaga baahnayn waqti aad u badan inaad geliso. Adigoo maqan ama noloshaada kale wata ayaadna si fudud oo joogto ah uga samaynaysaa dhaqaale, laakiin marka hore wuxuu kaa rabaa aqoonteeda iyo waqtigeeda inaad samayso. 6, lacag ka samaynta fikradahaaga ama hal abuurnimada ama fikradaha ama hibooyinka uu Ilaahay ku siiyey. Haddii aad xiiseynayso inaad muuqaal ama maqaal ka samayso fikradahaaga iyo hal abuurnimada iyo hibada uu Ilaahay ku siiyey, waxaad u adeegsan kartaa inaad lacag uga samayso sida YouTube ad revenue, sponsored content ama sidoo kale affiliate marketing iyo kuwa lamidka ah. Qaar badan oo dhalinyarada maanta ka midka ahna qodobadan aynu soo sheegnay waxay ka sameeyaan lacag runtii aada u fiican, sida Facebooka, YouTube-ka iyo TikToka. Haddii aad doonayso inaad ogaato qaabka Facebook lacag looga sameeyo, waa kuu muhiim inaad akhrido mowduuca muhiimka ah aan kusoo bandhignay website-keena 5A Hub, oo ciwaankiisu yahay qaabka ugu fudud ee lacag looga sameeyo Facebook 2024. 7, samaysashada dukaan online ah. Waxyaabaha ganacsiga dukaamaadka isdhaafiyey waxaa ka mid ah samaysashada waxa loo yaqaana e-commerce, taasoo aadan ku qasbanayn inaad tusaale ahaan dukaan furato oo aad bixiso kiro iyo dab iyo shaqaale iyo waxyaabo noocaasa. Taas beddelkeeda, haddii aad jeceshahay inaad iibso badeecooyin kala duwan, waxaad samaysan kartaa dukaan online ah, qofka u baahan badeecadaadana uu halkaas kasoo dalban karayo, kadibna aad si fudud karto wixii oo maaragtay kaasoo dalbado. Haddii aad u baahan tahay samaysashada dukaan online ah, waad nala soo xiriiri kartaa, waxaadna nagala soo xiriiri kartaa emailkeena ah info@5ahub.com. 8, maalgashiga cryptocurrency iyo stocks. Cryptocurrency iyo stocks waa qaar ka mid ah meelaha laga sameeyo dhaqaale fiican oo noloshaada wax ka bedeli kara, laakiin waxaa qasab ah inaad marka hore haysato lacag aad ku maalgashato ama aad suuqan kaga shaqaysato oo jeebkaaga ay kasoo baxdo lacagtaasi. Cryptocurrency waxay iyadu kaga sii duwan tahay stock. Waxaa jira qaabab crypto ka mid ah oo aad kaga samayn karta lacag iyadoo aysan kaa bixin $1, laakiin taas beddelkeeda waxa ay kaa rabtaa aqoonteeda iyo xirfadeeda inaad la timaado. Haddii aad rabto inaad ogaato qaababka crypto looga shaqaystay iyo xogteeda, waa kuu muhiim inaad soo booqato websitekeena 5A Hub, oo mowduuca ciwaankiisu yahay "Waa maxay maalgelinta crypto?" ama afar qaab oo lacag looga sameeyo crypto. 9, wada shaqaynta dadka iyo samaysashada network. Isku day inaad ka qayb qaadato kulamada tababarada la isugu yimaado. Sidoo kale, haddaad awoodeyso, aad ka qayb qaadato waxyaabaha loo yaqaano hackathonska. Taas waxay ku siinaysaa fursad aad ku barato dad cusub oo leh ama ku shaqeeya xirfadaada. Sidoo kale aadna ka faa'iido cilmi kaa maqan, aadna ku barato dad badan oo berri ka maalin ka anfici doona teknolojiyadan iyo network aad samaysatay. 10, ka warhaynta technology-ga socda. Isbedbedelka technology-gu waa mid ku socda xawaare saa'id ah, waana muhiim inaad ka warhayso markasta waxa cusub ama trending-ka ah. Tusaale, hadda waxaa adduunka meelo badan qabsaday wax la yidhaahdo AI. Wuxuu soo saaray xirfadlayaal iyo ganacsadayaal cusub. Sidoo kale wuxuu horumarin ballaaran ku sameeyey qaybo badan oo ka mid ah noloshii caadiga ahayd, sida dhinacyada caafimaadka, warshadaha, isu socodka iyo qaar badan oo kale. Waa muhiim inaad mar walba tahay qof la socda ama ka warhaya technology-ga socda iyo meesha lagu haminayo in loo guuro. Dhammaad, waxaa hubaal ah in waqtiga lagu jiro in dad badan ay ka faa'iideysanayaan technology-ga socda iyo waqtigooda, halka qaar badan oo innaga inaga mid ahina aysan ku baraarugsanayn fursadaha qaaliga ah ee ay haystaan. Haddii aad hayso maanta shaqo aadan ku qanacsanayn, ama aad tahay qof aan shaqo gacanta ku hayninba, ama hayso shaqo aad tusaale ahaan 8 saacadood soo shaqaynayso, waxaad samaysaa in aad isweydiiso su'aalo kooban, naftaada la sheekayso. Mowduucan waa bilow, waana aasaas. Ujeedaduna waa inuu noqdo mid kugu haga waddada saxda ah. Ogow, wax kasta oo la rabo in la qabto waxay rabaan ficil, waxay leeyihiin bar bilow iyo bar dhammaad. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka faa'iidaysataan waqtigiina iyo technology-ga maanta jira. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum.